Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba kusoo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tibinta warka waxaa idinku diyaaray anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roon: Dowladda dalka Britain ayaa warmurtiyaday ka soo saartay shirkii Somaliland iyo dalka Britain ku dhex maray magaalada London ee lagaga hadlayay ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda, cadaaladda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga sare ee Quula Aadan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland ayaa furay kulan howleed lagu gorfeynayay dubi eegidda caqabadaha ka hor yimaada adeegyada kaalmada sharciga. Agaasimaha guuda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey waddanka Sweden, isagoo safar shaqo ku marayay waddamo ka mida qaaraddaasi Yurub. Dufcaddii shanaad ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Nuugaal ee gobolka Sool, xafladaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkiiyo fidsan.
Saxaafada ay si wada jir ah u soo saareen wasiirada arrimaha Afrika ahna kaaliyaha xogeyaha xafiiska arrimaha dibadda ee UK, Master James Durgen, iyo wasiirka horumarinta caalamiga ah ee Ingiriiska, Marwo Lynne Featherstone, ayaa lagu sheegay in dowladda boqortooyada Ingiriisku ay si buuxda u ballan qaaday inay taageero ka geysan doonto, islamarkaana ay ka go'an tahay sidii looga shaqayn lahaa in Somaliland noqoto dal dhaqaale ahaan degan, barwaaqana ku noolaada mustaqbalka. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay inay gacan ay ka geysan doonaan taageerada Somaliland ee dhinacyada horumarka ah iyo dhaqaalaha. Dowladda Ingiriisku waxaa ka go'an in ay ka shaqayso sidii Somaliland looga taageeri lahaa inay noqdaan dal dhaqaale ahaan degan, mustaqbalkana ku noolaada barwaaqo. Gargaarka Ingiriisku waxa uu Somaliland ka taageeraa dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, xoojinta maamulka maaliyadeed ee dawliga ah iyo dowlad wanaagga, ayada oo si muhiim ah weliba looga taageero dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo shaqo abuurista, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi lagu faafiyey bogga internetka ee xafiiska arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Waxaa kale oo dowladda Ingiriisku sheegtay in khayraadka kala duwan ee Somaliland hodanka ay ku tahay yahay mid aan weli daboolka laga wada furin, una baahan maalgelin lagu sameeyo. Laakiin waxa uu sheegay war-saxaafadeedku in in badan oo ka mid a khayraadka ka buuxa Somaliland aanu weli daboolka laga qaadin, balse beeraha iyo xoolaha nool ee ay Somaliland hodanka ku tahay waa qayb abuuri karta ganacsi wax soo saar leh, kaasi oo qiimo aad ugu sarreeya ugu fadhiya dadka Somaliland. Ganacsigu waxa uu door muhiim ah ka ciyaaraa kobcinta qaybaha beeraha iyo xoolaha nool iyo kuwo kale oo la xidhiidha dhinacyada adeegyada iyo warshadaha oo maalgaashi ku yimaada. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkaasi lagaga hadlay shirkaasi maalgashiga ee ay sida wadajirka ah u qabteen dowladda Somaliland iyo Ingiriisku oo ku qabsamay magaalada London maalintii shalay ahayd, kaasi oo lagu sheegay inuu gudbinayey fariinta ganacsatada iyo maalqabeennada caalamka loogu baaqay in maalgashi ay ku samaystaan khayraadka Somaliland ee dihan. Mas-uuliyiinta dowladda Ingiriiska uga qayb galay shirkaasi waxaa hogaaminayay haweeneyda wasiirka ka ah xafiiska arrimaha dibadda iyo horumarinta caalamiga ah ee UK, Marwalin iyo Master James, waxaana ay sheegeen war-saxaafadeedkaasi halka wafdiga Somaliland uu u horkacayay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kaloo wasiirada Ingiriisku si faahfaahsan uga sharaxeen war-saxaafadeedkooda waxyaabaha lagaga dooday shirka maalgashiga Somaliland oo ku qabsoomay maalintii shalay ahayd cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxa ay ku sheegeen in xidhiirka gargaarku noqon doono mid muhiim u ah, laakiin ganacsiga iyo maalgashiga la xoojiyo, kuwaasoo caddayn u noqon kara muhiimadda ah in la kordhiyo shaqo abuurka, lana suurtogeliyo joogtaynta kobca dhaqaalaha iyo in barwaaqo laga hirgeliyo gudaha Somaliland. Wasiirka horumarinta caalamiga ah ee UK, Marwo Leyne ayaa iyaduna caddaysay in dowladdeedu ka shaqaynayso sidii meesha looga saari lahaa ku tiirsanaanta Somaliland ee gargaarka iyo lacagaha dibadda laga diro, loona abuuri lahaa maalgashi iyo fursado ganacsi. Ganacsigu waxa uu noqon doonaa xudunta kobca iyo horumarka Somaliland, kaasi oo mar horeba ka hirgalay Somaliland, iyadoo dadku ay bilaabeen inay abuuraan ganacsiyo cusub iyo meherado fara badan, kuwaasi oo hirgeliyey in maalgashi lagu soo hirto loogu yimaado. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu muujinaya in xidhiidhka Somaliland iyo Ingiriisku uu aad u sii xoogaysanayo iskuna soo dhowaanayo, islamarkaana waxa uu war-saxaafadeedka lagu sheegay in boqortooyada Ingiriisku ay xafiis ka furtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa sanadkii 2012-kii.
Wasiirada wasaaradda waxbarashada, maaliyadda iyo cadaaladda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay dhismo cusub oo lagu kordhiyey dugsiga sare ee Quule Aadan. Sida warbixinta warkaasi uu noogu soo diyaariyey wariye Khadar Quule.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda, cadaaladda ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey oo xadhigga lagaga jarayey dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga sare Quule Aadan. Munaasabadani ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayey lix fasal oo lagu soo kordhiyey dugsigan sare ee Mujaahid Quule Aadan, islamarkaasina ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii cusub ee dugsiga iyo maamulkii hore, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Mudane Khadar Cabdi Khayre oo ku ammaanay maamulkii hore ee dugsiga sida geesinimada lahayd waxbarashada ay u soo wadeen. Maamulkii hore dugsiga Quule Aadan Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Hawd ayaa munaasabadani ka hadlay, ayaa iyagu aada ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sida fiican ee ay u garab taagan tahay waxbarashada Somaliland. La taliyaha madaxweynaha dhinaca dhalinyarada Cabdinajax Siyaadow Axmed ayaa kula dardaarmay ardayda in ay dhigataa dugsiga Quule Aadan inay muujiyaan dadaal dheeri ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiida ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo magaca uu xambaarsan yahay dugsigani iyo sida looga baahan yahay inay ardaydu ay magacaasi u ilaaliyaan. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Idinka iyo inta magaca mujaahidiinta sidataaba, iskuullada kale idinla midka ah ee magaca mujaahidiinta sidataaba, sida kanuunla deriska nahay ee Axmed Dhagax, sida ka dhinac halkan inaga magaranaysa dhinacaan inaga xiga ee Aliftoon, ama ka ku xiga ee Dayibguray, ama wamaa idhahdaan waxa kuwa kale la sii mid ahee mujaahidiinta ku wada suntaniba, waxaa laydinka doonayaa midhaha halganka iyo taariikhdeeda inaad ka qayb qaadataan xuskooda iyo ilaalinteeda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isaguna ku dhawaaqay kharashka ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan ay kaga dhawaaqayaan bartani iyo dhismaha cusub ee dugsigaasi.
Waana sida ay Samsam u sheegtay wasiiraddu, say u sheegtay weeye, markay ii sheegtay dhammaystirka iskuulka inay jirto dayn lagaga leeyahay, halkaa igu sheegtay baan ku ballan qaaday in wasaaradda maaliyaddu ay bixiso haddii aan la yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna tilmaantay waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay iyo sida fiican ee ay ardaydani isku soo qabanqaabiyeen, iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadaladii ka mid ahaa.
Macallimiinta, bahda wasaaradda waxbarashada iyo labada maamule iskala beddelaya, maamulihii hore Quule Aadan Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo maamulaha Khadar ee imika beddelaya, labadaba waxaan leeyahay hambalyo. Iyo iskuulka Quule Aadan oo da'diisu 3 sannadood aan iskuulladii 20-ka sannadood jiray meel ay gaadheen meel aanay gaadhin isagu gaadhay. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo weyn baan u soo dirayaa iskuulka Quule Aadan, ardaydiisa, wanaagooga, ficilkooga, meelaha maalinta 18 May iyo meelaha munaasabadaha waa hormoodka iskuulka loo yeedho had iyo jeere lagu talagalo inuu maalintaa kaalintaa ka soo baxo. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland ayaa ka qayb galay kulan howleed lagu gorfeynayay duba eegidda caqabadaha ka hor yimaada adeegyada kaalmada sharciga. Sida warbixinta warkaasi uu noogu hayo wariye Ridwaan Caydiid.
Madashan lagu gorfeynayo dibeeegidda caqabadaha horumarinta siyaasadda kaalmada sharciga iyo nidaamu helidda qareennada iyo adeegyada kaalmada sharci oo loo qabtay xubno ka tirsan hay-adaha garsoorka, garsoorayaal, ciidamada asluubta iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bahda cadaaladda Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda kulankani ugu fadhiyo.
Horumarinta adeegyada cadaaladda, gaar ahaan in maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka ay helaan adeeg kaalmo sharci oo u adeega oo u dooda si loo ilaaliyo xaquuqda iyo cadaaladda ay ku leeyihiin qaranka.
Markay xeer ilaalinta oogista taagan tahay, markay maxkamadda taagan tahay, markay xukunka kabacdi taagan tahay, marka qofka oo xabsi galay, ma garanaysa, ay wuxuu kale uu sii baahan yahay ama la talin ah ama racfaana ama ay taagan tahay, intaba adeegaasi in la helo, qofka aan iska bixin karayn inuu helo ayaynu loo baahan yahay. Mabaadidii iyo habraacyadii loo raaci lahaa si loo helo fursad loogu helo adeega kaalmada sharci ee dacwadaha ciqaabta. Dowlado badan baynu runtii ku dhaannaa dhinacyada ah legal framework, dhinaca legal framework oo dowlado badan baan u lahayn meel alla meel ay u cuskadaan adeega kaalmada sharciga ee qawaaniinteeda uga cuskadaan. Waxay la tahay mas-uuliyiinta halkan ay isugu timaadeen dhammaantiin inaa arrintaa aada u tixgelin doontaan, inaa arrintaa maxaan ku dhahdaa sidaa dee qawaaniinteennu u waajibiyeen aa u qaadan doontaan, in marka aynu tababarkan workshopkan inoo dhammaado aynu bal dib ugula noqono sidii aynu u dabaqi lahayn, aynu haddii aan laydhaa dib ugula noqono ayaa laga maarmaana.
Agaasimaha waaxda garsoorka ee wasaaradda cadaalad Cabdi Cabdilaahi ayaa sharaxay ujeeddada kulankan aqooneedkan lagu darsayo nidaamu helidda kaalmada sharciga iyo sida ay bahda garsoorku baahi weyn ugu qabeen. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd kulamo lagu horumarinayo adeegyada garsoorka si loo sugo cadaaladda guud ee dalka.
Dufcaddii shanaad ayaa ka qalijibisay jaamacadda Nugaal ee gobolkaasi Sool, iyadoo xafladaasina si ballaadhan ay uga soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi Sool.
Dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal ayaa maanta dhismaha cusub ee jaamacadda Nugaal loogu qabtay xafladii qalin jebinta, waxaana ka soo qayb galin bulshada qaybaheeda kala duwan, ardaydii qalin jebinaysay, ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Laascanood iyo weliba bahda waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaana madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulka sare jaamacadda Nugaal iyo weliba isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool, qaar ka mid ah ardaydii qalin jebisay. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal Profesor Cabdirasaaq Lafoole ayaa ka warbixiyey jaamacadda iyo weliba shahaadada laga qaata heerka ay gaarsiisan tahay.
Oo Nairobi ku yaala injineer Maxamed Xasan Xaaji oo maanta fadhiya iyo anigu aanu ka soo iibinay oo aanu niri, war maxaa ugu qiimo badan oo shahaado lagu sameeyaa? Soomaaliya laguma sameynin. Waa kow, waa nooca ay tahay tayadeedu. Bahalka ayaga ku yaalla ee dahabigaana waxaanu ka soo gadanay kambaniga Hindiga. Laba saddex istaan baa saaran, midu waa qalalan yahay, labana way qoyan tahay. Midkaa qalalan iyo labadaa qoyan, ninkii koorsooyinka aan dhamaysanoo shahaadada qaadan kari waayo, shahaadadii wataa.
Marti sharaf kala duwan oo madashaasi ka hadashay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday doorka jaamacadda Nugaal ay ka qaadatay iyo kor u qaadista waxbarashada gobolka Sool. Ugu dambeyntiina waxaa madasha soo afmeeray mas-uuliyiinta dowladda ka socda, waxaana madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir.
Ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal dafcaddii shanaad dhammaan aad iyo aad baan usoo dhawaanay, iyadii waalidiintii ku soo tacabtay iyo macallimiintii kusoo tacbay iyo jaamacadda kusoo tabcay, dhammaan aad baan bogaadinaya. Hambaliyo, hambaliyo, waa maalin farxad leh inaad nasiib u yeelato inaad ka soo qayb gasho fagaarahan oo kale ama goobtan oo kale oo runtii ay ku qalinjabinayaan ardaydii ka baxday jaamacadda. Halka ardaydu jaamacad gaadhaa waxay calaamad u tahay horumar, waxay calaamad u tahay nabadgelyo.
Waxaana ardaydii qalin jebisay shahaadooyinkii si wada jir ah u guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba kan jaamacadda Nugaal. Wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamuud Axmed oo soo afmeeray xafladda ayaa hadallo dardaaran ah u jeediyey ardaydii qalin jebinaysay, kana hadlay marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay xilligii la dhisayey, isagoo uu ahaa buddhigihii dhismaha cusub ee jaamacadda Nugaal xilligii la dhisayey.
Jaamacadda maanta inay meel wacan gaadhay, inay horu martay, in tacab galay, in la dadaalay, iyadaa muujisay. Dhismaha sida uu dhismay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhisay inta maanta dhisan oo ay ku dareen ama jaaliyadooda ha ahaadeen ama kuwa gudaha iyana qaybtooda ku leeyihiin. Ilaahay inankii qaybta inta nagu hadhay ballankeeda waan qaadaynaa markaanu ugu yaraano 60%. Inta kalena waxay la tahay waxaa ku soo darsanaya dadweynaha iyo jaaliyadaha dibadda.
Dafcaddan shanaad ee jaamacadda Nugaal ku qalin jebinaysa maanta ayaa kusoo beegmaya xilli ay jaamacadda Nugaal ay tahay kambas cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada dalka.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, abwaano, salaadiin, hoggaanka sare ee xisbiga UCID ayaa waxay maanta ka qayb galeen xaflad lagu maamuusayo dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa uga horreyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi Golis qaybteeda Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi.
Halgan dheer u galnay oo aan in badan ka shaqaynaya haddaan anugu ahay Cabdixakiim inaan gobolka Togdheer waxbarashadiisa mid hoose ilaa mid sare inaan ka qayb qaato oo aan xoog saaro. Waxaan rajaynayaa maanta midhaheedii waa kuwa waa macnaha Burco marka la eego, waxaana qofkii ugu horreeyey ee keenay tiknolojiyadda computer, the first person.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Siciid Axmed Xasan, ayaa isna ugu bushaareeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle in jaamacadda Golis ay dhowaan ka furan doonto xarun guud ahaanba magaaladaasi Buuhoodle. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa isna la dardaarmay ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Golis, waxaana uu yidhi:
Wuu tartamaya Somaliland halkaynu ka soo bilowna waa garanaysaa, maanta halka ay maraysana waa arkaysaa. Inaynu loolankaa doorkeenna ka qaadanno, innaga oo midaysan ka qayb qaadanno, walaaltinimadeeda iyo nabaddeeda ta guud iyo ta gaar ee gobolba aynu ilaashanno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maayar ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Xirsi iyo xildhibaan Siciid Cartan ayaa iyaguna maamulka jaamacadda Golis ku ammaanay sida ay guntiga ugu xidheen kobcinta waxbarashada gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xiiska dalka Somaliland Cali Siciid Raygal iyo sidoo kale wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka oo halkaasi ka hadlay, ayaa iyaguna ardaydan hadallo dardaarana u jeediyey.
Had iyo jeer waxaa la isweydiiyaa marka jaamacadaha laga baxo, shaqadu xaggay naga xigtaa? Horta shaqadu mar haddaad jaamacaddii dhamaysay, dee shaqadii adaa sitaa, ma jirto shaqo kaloo meel kuu sii taallay. Waxaad wax u baranaysay inaad naftaada, dalkaaga iyo dadkaagaba anfacdo.
Dhakhaatiirtu waddankeena aad bay ugu yar tahay, nambarkooda aad buu yar yahay, waa dhowr boqol dhakhaatiirta waddankeena ka hawlgasho. Halkii dhakhtar waxaa kusoo hagaaga 23,000 ilaa 25,000 oo qof. Waxaan u baahannahay 10-ka sano soo socda, haddii Alla ka dhigo, in la helo ugu yaraan 5,000 ilaa 7,000 oo dhakhtar.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale musharax Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalinjibinta ardaydan. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii jaamacaddaasi. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey waddankaasi Sweden, isagoo kormeer shaqo ku mariyey wadamo ka mid ah qaaraddaasi Yurub, sida warkaasi uu dalkaasi nooga soo diray wariyahayaga Dalmar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay qaar ka mida jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dalada guud ee Somaliland Riksförbund ee wadankan Sweden ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno kala duwan oo ka socda jahliyadaha Somaliland, culimaa udiinka, siyaasiyiin iyo waxgarad fara badan oo kasoo jeeda bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sweden.
Ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha dalada guud ee Somaliland Riksförbund ee wadanka Sweden, Mudane Sakariya Xasan Wacays, og agaasimaha si weyn ugaga waramay islamarkaana ka warbixiyey howlaha jahliyadaha Somaliland ay ka qabtaan dalkan Sweden iyo guud ahaanba siyaasadda ay wadankan Sweden ka damacsan yihiin dalalka Somaliland iyo wadanka Soomaaliya.
Dhammaantiin marti sharafta oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo halkan ay nagala joogo TV-ga qaranka laftigiisu oo qayb ka ah, haween, odayaal, oo halkan waxaana la fadhiya guddoomiyihii hore commissionka Jaamac Sheekh Maxamed Ismaaciil, jaaliyadda iyo Örebro, jaaliyadda Stockholm. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, mudane agaasime, in yar oo kooban ayaan kaaga warbixin kaa siinayaa ah maxay Sweden iyo community degan Sweden. Sidaa uu kuu sheegay dadkii iga horreeyay uu Jaamac kow ka yahay, waa dal aada ugu muhiim ah xagga siyaasadda Africa, gaar ahaan Soomaaliya marka la eegayo Somaliland, oo ay muhiim tahay in aynu inaguna fiiro gaara ka lahaano, oo taas oo ah fariinta aanu farayno. Haddii aan u noqono xagga qurba joogayga reer Somaliland ee reer Sweden, runtii inta aan ka ogahay dad active ah oo la qabsaday oo albaab kasta garaacaya ayaa jooga halkan, oo aanu jecel lahay inaad xidhiidhka habkii lagu xidhiidh lahaa, amba ha noqoto hay-adda qurba joogga ee Somaliland ka dhisan amba xafiis u gaar oo qurba joogga in la heli lahaa. Waxaa laga dhawaajinayey joornaal qoray maalin dhaweyto oo nin wariye oo Dogan Svenska Dagbladet uu ka qoray oo uu soo gudbiyey, uu yidhi inta Falastiin la aqoonsanayo waxaa ka muhiimsan in Somaliland la aqoonsado. Runtii agaasime, waxaan kuu sheegayaa in qurba joogta Somaliland messageka ay gudbiyeen oo ninkaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, ayaa jahliyadaha Somaliland ee uu kulankaa la qaatay waxa uu uga waramay halka ay mareyso howlaha nabadgelyo, sidoo kale dimuqraadiyadda iyo hanaanka geedi socodka dowladnimada Somaliland.
Waayahay, waxaa iminka markaa haddama waddankii socda doorashooyinkii baa loo diyaar garoobayaa, diiwaangelintii baanu gacanta ku haynaa, baasaboorkii e passportka baan imika soo sameynay, qofka ID card baanu sameynaynaa. Anu markaan saa idin leeyahay, waxaan agaasimay guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka halkan waxaan matalaya dowladda Somaliland, I am not representing wasaaradda warfaafineed. Intii aan ka ogahay markaa waddanka, ilan wacyigelintii inaan idinkeeda wacyigelin ka mid eh, waa inaan idinka update gareeya halka wax marayaan. Maxay yahay, waddooyinkii waanu wadnaa oo waddada Ceerigaabo wadnaan tahay, waddadii muxuu ahaa Boorame waa in yaroo dilaa dhinayd, intaa waanu gacanta ku haynaa. Muxuu ahaa gobollada bariga, maantada aan la hadlayo, saacadda aan la hadlayo, waqtiga aan la hadlayo, waxaa imika Laascaanood la gaadhsiiyey gaari debdemisa iyo cagaf. Waxaana mataqaanaa waxaa kale oo saacaddaa imika muxuu ahaa aan idinkala hadlayo madaxweynuhu u saaray wasiiro tegay halkaa jooga oo ka hadlaya qiimeynta, adkaynta, hagaajinta maamulka, mataqaanaa si good governance maamulka gobolkii loo dhiso. Caafimaadku muxuu ahaa shaqo badan baa laga qabtay oo ah tababarka shaqaalaha, qalabaynta, dib u habeynta mataqaana goobaha caafimaadka. Dhisidda hay-adaha dowladda shaqo wanaagsan baa laga qabtay. Halkaa waxaan uga jeedaa wasaaradii waa la qurxiyey, dadkii joogayna waa la qurxiyey, qalabkii yaalayna waa la qurxiyey. Markaan le dadkii joogay waa la qurxiyey, mushaharkoodii baa la kordhiyey, tababaraa la siiyey. Waayo haddii aan shaqaalaha dowladda la tababarin, dee horumarka wasaaraddu ma shaqaynayo. Waxa iyana aada gacanta lagu hayaa adkaynta hay-adaha nabadgelyada.
Kulankan ballaadhan ee dhex maray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, iyo jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden, oo ay sidoo kalena goobjoog ka ahaayeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi farxad leh. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, cariga Sweden.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xadhigana ka jaray garoon cusub oo casri ah, kaasi oo loogu talagalay in lagu tababaro da'yarta reer Somaliland. Garoonkaasi waxaa laga furay magaalada Hargeysa. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diyaariyey wariyahayga Siciid Cabdilaahi.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha dalada dhalinyarada qaranka Somaliland Sooyo, Mubaarak Ismaaciil Taani, maareeyaha xafiiska samafalka Somaliland Aamine Maxamuud Diiriye, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimada Hargeysa iyo Berbera, iyo welibana ciyaartooyadii hore Somaliland ee kubadda ku caanka ahaa ayaa ka qayb galay furitaanka garoon casriga oo laga sameeyey xaafadda Jigjiga Yar. Garoonkan casriga ee lagu soo kordhiyey xaafadda Jigjiga Yar ayaa noqon doona garoon ka duwan garoomada kale, kanoo loogu talagalay in lagu tababaro caruurta da-doodu yaryar tahay si ay u noqdaan kuwa kubadda mustaqbal fiican ka gaadha. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soonyo iyo welibana mulkiilaha garoonka Cabdi Ismaaciil Maxamed ayaa ka warramay faa'iidadu garoonkani leeyahay.
Waxaan waayey meel academy ama maxaan ku idhahday club ay carruurtu ka soo baxaan oo lagu tababaro. Somaliland dhan waan ka waayey runtii. Sportsuna wuxuu hor u maraa marka carruurta yar la tababaro ilaa iyo inta ay ka weynaanayaan, markaasuu horumar sameeya oo loo sameeyo weliba xarumo lagu tababaro. Marka xaruntan maanta aad fadhidaan, sababta aan u furay ama aan dee aan u sameeyey waxaa ka mid ah in la helo dhallinyaro tayo leh oo lagu tababaro oo dabeetna la baro, maxaan ku idhahday, shuruucda footballka, jidhkooda lagu dhiso, la baro skillska footballka la baro oo shuruucdaas oo dhan la baro. Taasina waxay ka caawinaysaa, waad ogtihiin markay kubadda ciyaaraan guul mooyaane guuldarro ma yaqaanaan.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarada garoonka samaysay. Aad waa ugu faraxsannahay horumarkaa ay soo kordhiyeen ee weliba tababarka dhallinyarada leh. Markii la dooranayey dadka waxaan u sheegnay oo olole ku gallay inaanu 5 garoon magaalada ka samaynayno. Qoladiina Hargeysa ballantii waa laynaga sugayaa, waa ballan inagu maqan, dhallinyaradu wayna sugaysaa. Marka taasaa laynaga doonayaa, lama rabo in yaroo bacmishirka la siiyo. Shantii garoon ee Hargeysa la rabaa.
Ahaan in garoonka noocan oo kale ah oo ay weheliso akaadimiyad noocan oo kale ah oo tii ugu horreysay dalkeenna ah inay maanta furanto, qiimo weyn bay u samaynaysaa dalka, macno badan bay u samaynaysaa caasimadda dalka. Aad baan ugu ammaanaynaa Cabdi Ismaaciil, mulkiilaha garoonka iyo akaadimiyadanba, inuu madashan iyo garoonkan qiimaha badan kusoo kordhiyo dalka. In badan baa markii uu dalka kusoo laabtay aan kulamo la yeelanay dallad ahaan ku cadaadinaynay, maadaama uu yahay tababare qiimo badan leh oo heer caalami ah, inuu dalka kusoo laabto. Waxaanan u ballan qaadaynaa, maanta halkan ka ballan qaadaynaa, baajka ama dafcadda ugu horreysa ee akaademiyadaasi ka qaybgeli doonta tababarka inaan siino dareyska ay ku ciyaari doonaan, insha Allah.
Gebagabadiina mas-uuliyiinta kale iyaguna ka hadlay ayaa hambaliyeeyey mulkiilahan, sheegayna in garoonkani uu kor u qaadi doono baahida ciyaaraha, iyagoo dhallinyarada ugu baaqay inay ka fogaadaan waxyaabaha balwadda ee dibadhaca ku keeni karaa, islamarkaana garoomada noocan oo kale ay wakhtigooga siiyaan.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa ka waramay waxqabadkii ay qabteen muddadii ay xilka hayeen golaha deegaanka ee magaaladaasi Boorama. Sida warkaasi ay magaaladaasi ay nooga soo dirtay wariyahayga Fahiime Yuusuf Muuse.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta ka hadlay arrimo badan oo khuseeya horumarka magaalada Boorama, iyagoo dhinaca kalena fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maayir ku-xigeenka magaalada Boorama ahna kusimaha duqa degmada Boorama ayaa fariin u diray ganacsatada kala duwan ee kuwaasi oo iibiya alaabaha dhacay, weliba qaar ka mid a huteelayda oo caadaystay inay habeenkii biyaha wasakhda dibadda kusoo daadiyaan goobaha laamiyada ah.
Labada qaybood ee fayadhowrka een doonaya inaan ka hadlaa, ka koobaad wuxuu yahay qolada maqaaxiyaha iyo qolada faaradaha. Labadaa qaybood waxaa la wixii xashiish ay soo saaraan magaalada centerkeyga ayay ku daadiyaan. Magaaladiina magaalo noqon mayso haddii qashinqub ay noqoto. Saa la ajligeed labadaa gruubba waxaan doonaynaa inaan digniin kama dambaysa siino. Haddii ay ku waantoomi waayaan digniintaasi, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Marka bulshada labadaa ka ganacsata waxaan leenahay, dadkiina u tudha, magaaladiina u tudha, bilicda magaalada hagaajiya. Waajib baa inaga saaran in aad fayadhowrka Iyo quruxda iyo bilicdaba ka shaqaysaan.
Geesta kalena xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Hiiraash ayaa isaguna fariin u diray ganacsatada bakhaarleyda ee kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasi oo caadaystay inay iibiyaan alaabaha dhacay kana gadaan dadka iyagoo isticmaalaya shaabado cusub oo ay ku jadiidinayaan raashinku marka uu dhaco.
Farriimaan xaggan uga diraynaa in qof walba iska ilaaliyo waxa dhacay ama lagu arko meheradiisa in ganaax iyo xadhig laisugu dari doono. Horta tan santarka magaalada dhex marta way jiraa, googaa way leedahay. Waxa laakiin iminka noogu jira qorshaha in bishan ama bisha ku xigta ayay marka horeba noo qorshaysnayn inaan wax ka qabanno. Marka wiigan, bishan ama bisha ku xigta, insha Allahu dhinacyada waan ka waxayn doonaa, waanu ku rajo weynahay inaan soo ugu dhaqsaha badan waxa dhammaan.
Guddoomiyaha gobolka Hawd ayaa ka warramay qorshayaasha lagu sugayo dhulka danta guud ee gobolkaasi Hawd, sida warbixinta warkaasi uu mar kale noogu diyaariyey Khadar Quule.
Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay oo shaaca kaga qaaday in dhulka dowladda iyo xarumaha dhisan ee ka tirsan xarumaha dowladda inay dadku ka fogaadaan oo ay xarumaha dowladda ayna ka dhigan meelo gaara oo ay iyagu leeyihiin. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Marka runtii waxaan aad idinku mahad celinayaa hawshaa soo dhammayseen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa hawl qaran kulligeena noo wada taalla. Waa markii saddexaad ee aynu xadayno dhulka danta guud ee xafiisyada dowladda ee Balligubadle gudihiisa xarunta gobolka ay ku leedahay. Waa markii afraad ahaa. Marka waxaan rajaynayaa imika waxa noo harsan uun xagga caafimaadka, xarunta caafimaadka ah ee in iyadana xadkeedii waxaanu insha Allah weynka dambaanu iyadana aynu geli doonaa.
Sidoo kalena waxaa warbixin ballaaran oo ku saabsan kala xadaynta iyo habaynta dhulka dowladda uu ka dhageystay xogayaha dowladda hoose, si fiicanna ugu bandhigay xogayuhu. Isagoo xogayuhu arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Oo run ahaantii hay'adihii dowladda ee aan awal xadaysnayn u sameeyey guddi ka kooban 9 xubnood. Shalay wuxuu halkan nooga diray inaanu jeelka soo xadayno. Jeelku wuxuu ahaa mid bulshadu ay dhinac walba kaga soo siqdo, laakiin maanta waxaanu soo gebagabeynay oo aanu soo dhagax dhignay annagiyo guddoomiyaha gobolku in laga saaro dhulkii uu shicibku lahaa oo dhul gaar u ah xabsiga degmada Balligubadle gobolkan Hawd ayaanu maanta soo dhagax dhignay iyo dayrka xabsiga. Sidaasaan ku soo dhammaynay. Waraaqii waatanoo guddidu way soo qortay. Insha Allah sidaasaad nagaga guddoomi doontaa.
Iyadoo gebagabadii halkaasi ka hadlay xildhibaan Food Ibraahim Maxamed iyo taliyaha xabsiga dhexe magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, waxaanay dhammaantood halkaasi ka sheegeen inay faa'iido iyo ahmiyad weyn u leedahay hantida dowladdu in la ilaaliyo dadka. Sidoo kalena gebagabadii barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan waxa uu kormeer ballaadhan ku soo gaalabixiyey xarumaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dowladda ee ku yaala gobolka Hawd.
Guddoomiyaha Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ayaa shaaca ka qaaday in maalinta xuska shuhaadada ee 17-ka Oktoobar la qaban doono maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa.
Shirkani jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha xarunta ururka mujaahidiinta ee Sooyaal Mudane Xasan Cabdi Maxamed waxa uu kaga hadlay xuska maalinta shuhaadada xaqudirirka ee Sanam ee 17-ka Oktoobar oo ku beegnayd maalin Jimcaha inay dib ugu dhigeen maalinta Sabtida. Guddoomiyuhu waxaa kaloo uu ka hadlay in xuska maalintani si fiican loo weyneyn doono. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Marka xuskaas wuxuu ku beegmay 17-kii Oktoobar, maalin Jimcaaba ku beegmay. Waxay u riixmaysaa in laga dhigo maalinta Sabtida oo ka dhici doona Hotel Mansoor iyo 9-ka subaxnimo. Sidaa darteed Sooyaal waxay u xil saaran tahay wixii ka soo jeeda magacii la odhan jiray ururkii Aslam, iyadaa loo sharciyeeyey, iyadaa ka shaqaysa, iyadaa u xil saaran. 1991 markii lagu dhawaaqay Somaliland ayaa Sooyaal la sameeyey, Somaliland mar la sameeyey, taasoo laga duway dee magacii dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliya SNM laga soo guuray, loo bedelay. Markaa dee Somaliland ayaa magaceeda saddex xarf wax loo bedelay Sooyaal, inay Sooyaal markaa u shaqayso magacii ururka SNM.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay in ururka Sooyaal uu dhammaan mas-uul ka yahay mujaahidiintii ururka ee Sanam, qaar badanna oo xanuunsanayana ay kasoo ururiyeen suuqyada, iyadoo uu shaaca ka qaaday in ay maalintani oo ku beegan maalinta Sabtida si fiican ay u soo dhoweynayaan. Guddoomiyahu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wax kaloo aanu samaynay, dadkii wallaa waanu ururinay, cilaash baanu ku xaraynay, guddi baa loo sameeyey. Guddida waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cali Faarax, wasiirka qorshaynta, wasiirka Wasiirka cuqaafta Khaliil Cabdisalaan Tukri, Xasan Cabdisalaan, Sheekh Xasan Cabdisalaan. Imanka 90 baa xaraysan. Ilaahay mahadii intooda badnoo bogsatay. Iyagaa dadka magaalada u gala. Dowladda roo kale hay qaato wax ku dartay miisaaniyadda qaranka 2015-ka ayay gelisay. Qarashkii ninkaa ku bixi lahaa xanuunsanaya ee lagu daweyn lahaa, dowladduna miisaaniyadda 15-ka qaranka ayay gelisay.
Iyadoo gebagabadiina uu shacabka Somalilan ku booriyey inay si fiican uga qayb qaataan maalintaasi.
Diiwaangelinta madaniga ee muwaadiniinta reer Somalilan ayaa ilaa hadda si habsamiya uga socota gobolka Maroodi Jeex.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dalka ka socotay diiwaangelinta muwaadiniinta ayaa maruun booqnay xarumaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa ka socoto diiwaangelintu oo ay si habsami leh uga socoto, iyo welibana dadka kala duwan ee goobtaasi ku dhaqan ee qaadanayay kaarhka aqoonsiga. Sidoo kalena goobjoog ka ahaayeen cuqaal iyo salaadiin kala duwan ee dalka oo iyagu sugayey qofka muwaadinka dhabta ee u dhashay dalka Somalilan. Shaqaalihii kala duwan ee ku sugnaa xaruntan halkaasi oo aan booqnay ayaa noo sheegay in waqti xaadirkani si habsami leh u socoto, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen.
Wallaahi maalintii dadku ma yara, ilaa 200 qof meelaha ma 150 qof meelaha ayn maalintii diiwaan gelinaa. Wallahi dadku si wanaagsan bay uga soo baxayaan, si aad iyo aad u wanaagsan bay dadku isu diiwaan gelinayaan, uguna soo baxayaan, uguna diyaariyeen, uguna heleen. Laba qofaana soo maray, labada qofna waa la xidhay, waa la dhaadhiciyey, saldhiggaa la geeyey, wax kale maan arag. Laakiin iyo laba qof oo double voting doonayey, labada qof waxay ahaayeen reer bay sheegteen aan ahayn dadka deegaanaan reer Somaliland.
Dhinaca kalena mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamed Cismaan Dube, ayaa noo iftiimiyey faa'iidada iyo ahmiyadda ay leedahay diiwaangelintu, isagoo dadweynahan ugu baaqay inay usoo baxaan oo ay ka qaataan goobaha kala duwan ee caasimadda ka socoto diiwaangelinta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Sida ka muuqataba waa National Civil Registration weeyaan, waa diiwaangelin qaran. Waxa weeyaan ID-geeni ama wixii dadka aynu kaga duwanayn. Haddii aad tagto waddamada jaarkeenna, ma dhacayso qof aan haysan aqoonsi muwaadinimo in uu dhammaan baahiyaha kala duwan ee bulshada ay u baahan tahay, hadday noqoto baananka, dhakhtarada, meel walba inuu galo ama uu access u helo uma suurto gasho ilaa ayuu tuso kaarhka aqoonsiga. Guul haynoo noqoto. Idinkuna waxaa odhan lahaa qaata kaararka diiwaangelinta oo muujiya muwaadinimadiina, yaanay idinku noqonin wax mucaarid iyo muxaafid iyo waxaa laga kala dhigo. Waa wax qaran oo ummadoo dhani ay u siman tahay.
Gebagabadiina dadweynaha kala duwan ee qaatay kaarhkaasi ayaa iyagu dareenkooda muujiyey inay aada ugu faraxsan yihiin oo ashaaca ka qaaday inay ka duwanaan doonaan dadka kale ee aan Somalilandarka ahayn.
Alxamdulilah, horta waxaan ku suganay waddankaygiioo nabada, maantana diiwaangelinta si fiican bay u socotaa. Waxaan ka mid ahay dadweynaha soo doontay warqadii kaarka lagu soo qaadanayay inay soo qaataan. Alxamdulilah, si fiican baana laygu shaqeeyey. Waa arkaysaano Khadarow, si fiican bay u socotay diiwaangelinta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay si nabada inoogu dhammaato. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay si sharaf leh u qaataan, ay ka qayb qaataan. Dee warqadani muhiimad fara badan bay leedahay. Maanta haddii aad meel kale oo kale ama xawaalad oo kale ama jaamacadda lacagtii aad shubayso oo kale laguma siinayo, waxa lagu odhanaya kaarkii dhalashada keen.
Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Wafdigii ballaana ee ka tirsanaa xukuumadda Somalilan ee ku sugnaa gobolka Sool ayaa kormeer shaqo ku soo maray dhaam weyn oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, sida warkaasi uu noogu soo diray waryahayga Barkhad.
Wafdigii wasiirada ee baryahanba ku sugnaa xarunta gobolka Sool ee Laascaanood oo hogaaminayay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somalilan, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, uu weheliyey wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo iskaashiga Mudane Bashiir Cabdi Xariir oo gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan ayaa saaka kormeer ku sameeyey dhaam ballaaran oo dhowaan ka hirgelisay wasaaradda kheyraadka biyaha oo kaashanaysa hay'adda Caritas. Dhaamkaas oo ku yaala, waxaana dhaamkaasi loogu talagalay dadka deegaanka soo baahi ballaaran u qabay. Waxaana ugu horreyn warbixin ka siiyey xaaladda dhaamkaasi iyo weliba heerarkii kala duwanaa uu soo maray isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed, oo ka warramay doorka wasaaradda kheyraadka biyuhu ka ciyaartay guud ahaanba gobolka Sool iyo weliba sida ay ugu dadaashay dadka deegaankaasi inay ka haqabtirto dhanka biyaha. Waxaana isna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali, isagoo mahad celiyey wasaaradda kheyraadka biyaha iyo weliba Caritas oo sheegay inay door muhiimla ka ciyaartay sidii dadka deegaankan ay u heli lahaayeen dhaam noocan oo kale.
Waa dhaam sanad ka hor la qoday oo hay-adda Caritas ay dowladdu ka codsatay iyo wasaaradda khayraadka biyuhu oo ay ka xoogaa yaroo dhibaataa yar gaadhsiisay. Insha Allah waxaana loo baahan yahay.
Waxaana loo baahan yahay oo gobolka isku tashado, isduwe isduwana aad iyo aad maasay waa dadaasheen dee horumarkana ka sii wada halkaa idinkiiyo wasaaraddiinna. Waxaana hubaa inaad dadaal badan samayso. Adigu anigu hayo ilaa iyo gobollada bari oo dhan waad ka shaqaysaa, anna dhinac baad dee iga saamaynaysaa. Marka aad iyo aad baad umahadsanta.
Waxayna gobolka Sool joogaan sidii kor loogu qaadi lahaa goobaha adeegyada bulshada iyo weliba horumarinta dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo weliba goobaha adeegyada bulshada loogu adeego. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Xubno ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Finland ayaa deeq lacaga soo gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Burco.
Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa guddoonsiiyey maamulka xarunta agoomaha ah ee Alkafaala ee magaalada Burco deeq lacaga oo ay soo direen hablo samafalayaal oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Finland.
Waxaan halkan ka guddoonsiinayaa maamulaha dugsiga agoonta Cabdilaahi Axmed Dirir. Waxaan guddoonsiinayaa lacagta ay soo dirtay Canab Ismaaciil Cismaan oo iyadoo ka wakiila hablaha kale ee kala qayb qaatay oo hablahaasoo jooga Finland meesha la yidhaahdo. Lacagtii baan haddeer guddoonsiinayaa, aan doonayo oo dhan $1000 dhan ayaan guddoonsiinayaa.
Maamulaha dugsiga Alkafaala Cabdilaahi Axmed Dirir ayaa kadib markii uu guddoomay lacagta la soo gaarsiiyey u mahadnaqay ciddii soo dirtay.
Sheekh Cali Warsame Xasan waxaan ka guddoomay lacag markaa ay soo direen malaha, yani hablo markaa Canab Ismaaciil Cuthmaan iyo hablo kale oo markaa iyada markaa jaaliyadda Finland ka mid ah oo ay iyadu markaa Canab Ismaaciil Cuthmaan ay ka wakiil tahay, lacagtaasoo ay ku soo hagaajiyeen agoomaha markaa halkan lagu hayo ee markaa wax loogu dhigo, yani waxa weeye madrasadan Alkafaala.
Waxaa iyaguna goobjoog ahaa munaasabadda odayaal waxgarad iyo abwaan Cabdisalaam Caaradhuub, uguna baaqay samafalayaasha muslimiinta inay gacan siiyaan dugsiga Alkafaala ee magaalada Burco.
Hablaha ay Canab Ismaaciil Cismaan hormuudka u tahay ee Fiilan lacagta ka soo diray ee Sheekh Cali Warsamena guddoonsiiyey maamulaha madrasadda Cabdilaahi Axmed Diriir, hablahaas waynuu mahadnaqaynaa. Madarasadanuna waa madarasadaha caanka ah ee la hayo ee ku dhaqan dee waxaa dadka muxsiniinta ahay u soo diraanuun. Markaas baaq baan anugu diraya aan leeyahay madarasadahan iyo kuwa la midka ah ha la soo caawiyo. Qof walowba dee waxaad jeceshahay in ubadkaagu uu wax barto oo iido oo muxuu ahay dhar gashado oo wax cuno. Aabbihii dee u keeni jiray wuu baxay.
Waxaannu leenahay waa kudaysho wanaagsan. Iskuulkan wuxuu u baahan yahay ama markaskan wuxuu u baahan yahay caawimo fara badan. Xaafadduu ka dhex yaallaa, odayaasha xaafaddaannu ka mid nahay, xogogaal baanu nahay. Waxaannu aad iyo aad uga codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee waxa weeye dunida daclada jooga.
Tallaabadan ayaa noqonaysa mid laga rabo inay ku dhiiradaan samafalayaal kale taakulaynta agoomo badan oo ku dhaqan magaalada Burco. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.
Dabadeelintaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warkayga xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku waxaa idinku dhaafaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo xildhibaanada golayaasha qaranka Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegey waddada cusub ee isku xidha Arabsiyo iyo Allay Baday. Sida warkaasi oo gobolkaasi Gabiley nooga soo diray waryahayaga Aala nooga soo warramay Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aanadan, wasiirka wasaaradda warshadaha mudane Abiib Diiriye Nuur, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta booqasho ku tegey waddada isku xidha magaalada Allaybada iyo degmada Arabsiyo oo dhismaheegu haatan ka socdo guud ahaanba deegaankaasi, halkaasi oo ay wafdiga wasiirada ku soo dhoweeyeen uqaashii waxgaradka gobolka Gabiley oo warkacaya Suldaan Axmed Nuur Samaale iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaana uu koreen halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Wasiirada kala duwan ee wasaaradaha maaliyadda warkacayo Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda warshadaha Mudane Abiib Diiriya Nuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo iyagu halkaasi ugu deeqay deeq lacageed oo jeebkooga ah oo gaaraysa min $5,000, taasoo ay ku darsadeen waddadaasi.
Jaayga dhiman yahay, insha Allah si dhaqsaa loo saari doono xukuumadda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in si wanaagsan Ilaahay noogu dhammeeye. Madaxweynahaa bilaabay. Haddaan maanta madaxweynaha qaranka xukumayaa joogin, wadda lama haweysteen. Miyaa la hawaysan lahaa? Aawey, maxaa loo hawaysan waaye? 8 sannadood bay xukuumaddii Udub dalka ka delinaysay. Waddada Boorama iyo Hargeysi sida ahayd waad ogeyd. Yaa dhammaystiray, dhameeye waddada? Xukuumadda maanta joogtaa dhamaystir. Boorama waxay u dhowaan jirtay in loo dhaxo. Haddana dee waxa la lahaa madaxweynihii Daahir Boorama ka soo jeeda. Boorama iyo Hargeysa madaxweynuhu qaranka oo dhan buu madaxweyne yahay. Maanta Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo qaranka oo dhan buu madaxweyne yahay. Waddada koobaad u dhammaystiray tii Boorama iyo Hargeysa ahayd. Waddooyinkaa maanta wada bilaabnay dhammaantood, Ilaahay idamkii inta uu talada dalka hayo ayay wada dhammaan doonaan haddii Ilaahay idhaa. Waxaad ku dartaa waddooyinka taan la baday way dhowdahaybe, waa koobanta iyadu, si dhaqsaa u dhammaan doontaa, raagi mayso. Tanaa la baday, tan waqooyiga Hargeysa, tan Salaxley, tan Balligubadle, intan way koobay. Taceeri gaabaa dhammaan doontaa haddii Ilaahay idhaa. Intuba wada dhammaan Ilaahay idamkii.
Anu ka fikiri jiray mala caqliga ma maqashay waxaanoo lacag haddana dowladdeenu way bedeshay darajooyinka, waad aragteen meel kasta oo ay ina xoqayso inuu dhibaato aynu ka arkaynaba waxbaa laga qabtay. Haddana bini aadan baynu markan waxyeelaba cabashadu way sii badanaysaa. Haddana waxa leeyahay waxaa maa la sii badiyo. Waxaan arkay xalay qaar TV-ga leh, maxaa ciidan baatroolada loogu qodaya? Maa kuwan uun la geeyo, kuwa magaalooyinka ilaaliya iyo kuwa ilaalinaya in xuduudda iyo kuwa sharkadaha inoo imanaya ilaalinaya, dee waa kala jaar. Ka xuduudda jooga ma geynayno meel sharkada ma odhanayno. Marka dadkeenu kolley cabashadu.
Waa sadaqa jaariya, waa waxaad yacni iska hor, waa waxa keliya kaa horreynaya wey. Marka ciyaar ciyaar maaha dariiqan, cid wax cidi leedahay oo cid u gaarana maaha. Waa wax nin wal oo wax ka geystiya, nin kaloo nin waloo wax ka tarayba if iyo aakhiraba labada wax u taraya. Dariiqaasina dhibta inoogu hayay waa tiiminka laga warramayay. Aniga lafteeda dhib baa halkan iga soo martay dariiqan.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa iyaguna halkaasi ugu deeqay dhaqan deeq joobkooga ah gaaraysa min $1,000. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakar, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley ayaa iyaguna ugu deeqay $2,500 oo ay ku darsadeen waddadaasi. Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey uqaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmada Allay Baday iyo suldaanka guud ee deegaankaasi Suldaan Samaale Axmed Nuur, Suldaan Axmed Nuur Samaale iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba soo dhaweeyeyna waddadani maanta soo dhaweynayaan guud ahaanba, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay guud ahaanba mid ay dadweynaha reer Gabiley muddoba u baahnaayeen iyo degmada Allay Baday waddadaas oo ah mid ahmiyad gaara u leh bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.